Sanbaloolshe kaartadan inuu ka dambeeyey in gabadhan laga soo saaro meeshan, wax yar baan idinku caddaynaya, dhegayso. In xaruntan laga soo saaro ama isaga uu dilo ama tuugu adeegsaday ay dilaan ama Al-Shabaab ha iska dhigaan ama Al-Shabaab loo gacangeliyo, inuu ka dambeeyey waxay ku caddahay inuu yidhi inaan dadkayga kiciyo ayaan doonayaa. Beelaha uu Sanbaloolshe Cabdiraxmaan ay sheegtaan kumanaan kun oo wiil oo qiimo leh yaa la dilaa inta badan, laakiin lama siyaasadeeyo oo gacantii dishayna waa la soo qabtaa. Haddii Al-Shabaab ahaydna Allah u naxariistaa la yidhahdaa oo Al-Shabaab baa retaliation lagu sameeya. Laakiin arrintan arrin dadweyne lagu kicinayo oo qabaa'ilo lagu kicinayo oo hadalka hadda ka hor uu yidhi ninka la yidhaha Sanbaloolshe uu hadda kaga dhabeenayo, waxaad ku ogaanaysaa gabadhan ummadda inteeda badan waxaa loo aqoonsanaa inay gabar gobol ka shaqaynaysa, inay sirdoonka u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya ma sheegin hadda ka hor warbixintahay. Dhegeysa halkan, hooyadeed ma ogaan karto qofka sirdoonka u shaqeeyo, hooyadii iyo aabihii ma ogaan karaan because waaba sirdoon. Saaxiibadii ma ogaan karaan, waa sirdoon. Dowladda Soomaaliya meelay ku xaqiijisay warbixintan ka hor ay tiri Ikraan waxay ka tirsanayd NISA ma jirin. Isweydii, fiiri, Soomaali, you have to use aqligaagana ismaasho. Inuu Sanbaloolshe ka dambeeyey yaa kuu caddaynaya. Dowladda Soomaaliya warbixin ma aysa soo saarin. Dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda lama ogaan karo. Dowladda Soomaaliya sirdoonka u shaqeeyo waaba sirdoon. Dowladdana warbixintii daraad soo baxday warbixin ka horraysay ma aysan jirin. Ninka inay sirdoon tahay idaacadda ka caddeeyey wuxuu ahaa Sanbaloolshe, ayadoo asagoon fasax u haysanin, asagoo oo aan dowladda Soomaaliya afkeeda aan ku hadlaynin, asaga oo aan qoyska gabadha ay dhaleen aan ku hadlaynin, idaacadda wuxuu ka sheegay inuu abti u ahaa, sirdoonna waa asaga ka dhigay uu positionkan qoray. Dhegeysta halkan, waa ninka idaacadda ka sii daayay gabadhi reerkoodii in la kiciyo oo qabiil ahaan loo kiciyo oo qabaa'ilada Beledweyn deganay gabadhan ka dhalatay la kiciyo oy kacaan, laga horgeeyo taliyaha sirdoonka qaranka hadda joogo ee Fahad Yaasiin, beeshu ka dhashay Ree Xasan ee deegaan ahaan Hiiraan degan, iyo beesha ay ka dhalatay gabadhan Ikraan oo beesha Gaal Jecel ah oo ayagana Hiiraan degan, in madaxa la isu geliyo oo xabadda isu qaataan. Waa qaab uu ka shaqaynaya si dhaliisha ninkan ama lagu dhaliilayo Fahad Yaasiin ama lagu dacaayadeynayo in looga dhigo oo qabaa'iladana isdilaan, idaacadahana ay la yimaadaan ay yidhaahdaan Fahad Yaasiin oo sirdoonka qaranka yaa gabadhan ka dambeeya dilkeeda ama magaranaysaa ee hawsheeda ka dambeeya inay yidhahdaan. Maana arrintaana wax qarsoon ma wax cad oy soo qorayaan. Durba qorshihii watay inuu qabaa'ilada kiciyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waa kiciyey. Inay sirdoonaysa asaa sheegay, inay magaranaysaa hay-adda NISA u shaqaynaysay asaa sheegay, inay gobolka ka shaqaynaysana asaa afkiisa ka sheegay. Wixii waa asaga ku taamaya waa dhaceen. Waxaan maqlaya maanta beesha Gaal Jecel, dad magaranaysaa Gaaljecel ama qabiiladan magaranaysaa Gugundhabe gabadha ay ka dhalatay ee dego magaranaysaa ee Hiiraan, inay wiilal ree oo Xasan ah oo culumo ah oo qabailada qabiilka uu ka dhashay Fahad Yaasiina inay afduubteen. Xaqdarraydi ku tahay. Soomaalina taa kuma kala guulaysanayso. Wiilal unbaa inooga dhammaanayo, dad baa inooga dhammaanayo, dad badan baa dukum daakum inooga noqonayo. Gugundhabow iyo Gaaljeclow, arrintaa dib ugu noqda. Wiilashaas haliska sii daayo. Haddaad dishaan wiil Reewo Xasane, Reewo Xasan waa qabiil Soomaaliyeed Ilaahay ballaariye weeye. Ayaguna macnaha hawshooday wadanayaan, wax wanaagsanna maaha qabaalada Soomaaliyeed inuu isku diro Sanbaloolshe, gabaruu abti u yahay uu siyaasadeeyo, isaga oo la challenge gareynayo Fahad Yaasiin inuu gabar yaroo adeer u yahay oo uu sirteedii gacanta ku hayo oo cadow oo dhan uu raadsanayo inuu sirteedii tuu bixiyo, argagixiso farta ka saaro, argagixisay la baxdo oo la yidhaahdo gameka waa kaas wey. Gameka iyo qorshahoo dhanba waa kaas wey. Sanbaloolshe kaga dhabee hadalka hadda ka hor uu idaacadda ka yidhi qabiilkayga iyo qabaa'ilada reer Muqdishaan kicinaya oo idaacadda ka yidhi, wuu kaga dhabeeyey.
Maanta waa kacsayn qabeelo subay, wiilal Soomaaliyeed oon waxba galabsan ayaa afduubanaya. Sanbalowshana waa loogi, sirdoonka Soomaaliyana waa ku daba socda. Raggii gabadha loo soo diray gacantaa lagu hayaa ee ciidamada NISA ay gacanta ku hayaan, waa laga sheegsiinaya, waana laga gungaaraya, cadaaladana way dhacaysaa insha Allah hadduu leeyahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay picture ka fahanto. Dowladda Soomaaliya, weliba hay-adda NISA, waad ogtihiin dowladda Kenya dagaal culus bay kula jirtaa, dowladda Imaaraadkana dagaal culus bay kula jirtaa. Caqligaaga ka shaqaysii, maskaxdaada kici oo maskaxdaada IQ-ga saaran hal mare matoor saar. Soomaaliya, look at me, fiiri. June waxaa ka horreysay May, waxaa ka sii horreysay Abril. Nimanka mucaaradka markay hubka qaadanayeen ee Muqdisho qoryaha la soo gelayeen ee Daniya Axmed Madoobe hubka kaga tageen ee Farmaajo madaxweynaha dalkanaga ku qasbeen inuu doorashada wareejiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kan hadda aan ka sheekeynaya sirdoonka qaranka haysa jiray ee Qalbi Dhagaxna dhiibay, gabadhanna Al-Shabaab u dhiibay, idaacadda waxay fiiri, idaacadda waxay la taagnaayeen ha laga qaado xilka taliyaha sirdoonka qaranka, taliyaha sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado. Deni Axmed Madooba warqad loo soo dhiibay beesha caalamka la hortaagnaayeen, waxay odhanayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Fahad Yaasiin xilka ha laga xayuubiyo. Beesha caalamku waa la yaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana waxay yidhaahdeen arrintan ma gelinay, doorasho dhan baan ra-iisul wasaaraha ku wareejinaynaa, idinka wata, idinka wata hawshan. Ra-iisul wasaarihii baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda dhawaaqayo iyo Sanbalooshahan hadda ka soo sheekeeyey iyo Daahir Geelle iyo Axmed Madoobiya Dan, inkastoo hadda aamusayn, laakiin qayladooda waxay Fahad Yaasiin Daahir, Xaaji Daahir, xilkaa laga qaado. Waa laga qaadi waaye. Waa nin shaqadiisii gudanayo, sirdoonkii qaranka gacanta ku hayo, qaladna aan gelinoo siyaasadda Soomaaliyana aan faraha kula jirin. Meel kale markay inay maraan ay u soo maraan ay waayeen oo si kale ay xilka uga qaadaan ay garan waayeen, 2 bilood kadib markii uu madaxweynaha xilka wareejiyey, ciidamadii Muqdisho joogana la kala diray, la yidhi misheerkiinni waa laydiin bilaabayaa, taliyana ciidanna xilka laga qaadi maayo, doorashadana uu yidhi Rooble anaa la wareegay, yay arrintan degeen nimankan isku qabiilka musharaxiinta. Gabdhahooday dilayaan, hooyooyinkooday dilayaan, naxariis ma leh. Siyaasadda Soomaaliya waxay u maleeyaan waagay isbaarada ooli jirto. Fahad Yaasiin Daahir anigu ma difaacayo, hadduu gacan ku dhiglay oo gabadhan dilay cadaalad suga wey, laakiin waxaan arkayno oon indhaha ku hayno oon u jeedno oo aan dareemayno oon xaqa ka sheegi karno maaha inaan ka aamuso. Anigu cadaalad aan u arkayo oo wixii ii sawiran yihiin inaan mooryaan social media ka dhawaaqayso, idaacado lacag siinayso oo been aad arkaysid iyo qayaano iyo laqdaba aad arkaysid isuukay oo siinayso ma qaadan kara deh. Allah u naxariista gabadhan, xaqeedana way heli. Markay Fahad Xaaji meelay u soo maraan garan waayeen iyo qaab ay xil kaga qaadaan garan waayeen, 2 bilood maya bil baa ka soo wareegatay heshiiskii u dambeeyey May markii la saxeexay ee uu ninka la yidhahdo Rooble uu yidhi war Fahad Xaaji xil kama qaadin, shaqadiisuu wataa, anaana doorashadii amnigeedii waxeeda la wareegay. Yaa loo diray ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Nairobi bay ku shireen, waana ayaa xogta. Nairobi bay fariisteen, waxaa lagu tashaday oo lagu wada hadlay maadaama aan Fahad xilkan ka qaadi weynay, doorashadiina uu Farmaajo intuu naga raayay uu ku wareejiyey Rooble oo uu Rooble baashi uu wado, annaga dhinaca annaga uu nala socdo, Fahad iyo dowladdiisa iyo dowladda Farmaajo iyo shacabka reer Muqdisho si kaloon ku kicinna garan mayne. Waa inaan markan khaasatan qabiil ahaan iyo dad ahaan reerka uu ka soo jeedo lays abaarsiiyaa oon kacdoon kala samayna. Ikraan muddo 4 sanay soo shaqaynaysa, Allaha u naxariistee, inay sirdoon qaran tahayna cid ogayd ma leh.
Bal isweydii, Soomaaliyow, oo caqligaaga ka shaqaysii. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya gabar 4 sano iyo hodhodho meel ka soo shaqaynaysa oon weligeed khilaaf iyo dhib iyo xaalad aanan jirin iyo cid ogeyd aysan jirin, maxaa keeni karo 2 bilood kadib markii laga heshiiyey inaan taliyana xil laga qaadin, doorashadana ay socoto, Fahadna raggan ay kaga dhegtay, in gabar Soomaaliyeed oo jaga ka haysay NISA la khaarijiyo, la waayo, oo weliba rag sirdoona ay ka dhawaaqaan oo yidhahdaan gabar baa maqan, gabadhii ma garanaysaa ee dad ay ku kalsoon tahayna ka soo saareen meeshii la dilay, in maanta Cabdiraxmaan iyo Sambaloshiya raggii shalay ninkan ku dheganaa ay yidhaahdaan xilkaa laga qaado, markay siyaasad ahaan xilka uga qaadi waayeen? Fahad muxuu u dili waayey hadduu dilaya gabadhan? Isweydii. Hadduu gabadhan dilayo oo gabdha uu dilayo oo wiilal uu dilayo sirdoonka ka tirsan, muxuu u dili waayey waagii ay qoryaha la soo galeen ragga sirdoonka ka tirsan ee iyaga ku heebta? Muxuu u laan waayey? Muxuu u dili waayey 2020 sirdoon ayaga ku qabiil ah? Maxaa Ikraan loo dili waayey 4 bilood, 5 bilood hadda ka hor? Maxaa loo dili waayey? Maxaa waana isweydiisaa. You have ina su'aal isweydiisa. Maayna intay idaacadihii naga afduubtaan, dhaqaalo bixiyaan, ee la soo istaagaan, adoo arkaysa inuu gacan ku dhiigla yahay Sambalosh, adoo arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hub la soo galay Muqdisho, oo aad arkaysa been cad oo aan soconayn inuu kula soo hor istaago oo laga dhaadhiciyo shacabka waa annaga dee. Cabdiraxmaanow, shacabka Soomaaliyeed waa annaga, ma garanaysaa? Markay garan waayeen qaab siyaasadeed oo xilka looga qaado Fahad Yaasiin, gabadhuu abtiga u ahaa iyo sharqoole ninka la yidhaahda Sambalosh uu yidhi si kale ma samayn karne, waa inaan gabdha gabar siibnaa ama dad sensitive siibnaa, kicinaa dadka qabeelada, kicinaa qabiil, si kale garan mayno reerkiisa. Markaa waa in la abbaaraa Fahad Yaasiino, wiilasha reewa Xasane ku reerka la abbaaraa oo la xiraa, uu reerkiisa intuu u baqa xilka uu iska casilo. Wallahi inana game kale ahayn, wallahi inaysan qorsho kale ahayn Fahad, qorsho kale wallahi inaysan ahayn. In siyaasad ahaan ninkan wax looga soo qaadi waayey, warqadihii la watay wax looga soo qaadi waayey. Markii Abril arrintu dhacduu ra'iisul wasaar madaxweynaha naga wareejiyey ee taliya xil laga qaadi maayo la yidhi, ee mooryaanta Muqdisho soo gashay la yidhi xeradooda ku noqdo, oo ay arkeen inay doorashadiina socoto, Fahadna shaqadiisii wato, Sambalooshe iyo Ismaaciil ku gelin maayo, laakiin dee raggii soo bandhigaat, inkastoo saaxiibkaa tahay oo ninaan darisnoo macriifaana, laakiin dee raggii qorayaa tahay. Ismaaciil, haddaad daawato cajaladan, raggii warbixinta garanaysaa gabadha Ikraan soo qoray baa ka mihid. Adigana dee taliyii hore tee sirdoonka qarankaa tahay, inkastoo aniga hadda wax eeda ku weyno, laakiin 3dii sane u dambeysaan hal meel wada deganno oo aadan naga tegin, laakiin haddana dee nin siyaasaddii hawshan iyo sirtan og baa tahay. Dhegeyso, ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed inay IQ-gada kicisaan loo baahan yahay. Nimankan mucaaradka wax walba iyo wax kasta yaa u xalaale, xataa doonfaarka ayaa u xalaale. Gabdhaha Soomaaliyeed inay intay laayaan ragay siyaasadda ugu socdaan jaraanjar ahaan ugu fuulaan. Gugundhab iyo Gaaljecel waxaan leeyahay, war wiilasha reewa Xasane culummada een waxba galabsan ee idinla dhashay gabdhaha idinka qabo eed gabdhaha ka qabtaan ha ku dambaabina. Gaaljecel iyo Dudublow, Dudublaya odhanna, Gugundhabow, war wiil haddaad xirataan ood meel ku dishaan, idinkuna meel walbaad degantihiin, maatadiinnaa meel walba joogto. You have to think down. Gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladdii waa in loo maraa waddadii saxda ahayd ee xaqeeda lagu heli lahaa. Waa inaan marnaa oo gabadhan cadaaladdii xaqeeda loo raadiyo. Ilaahu mufahad noqda ninka dilay in cadaalad loo raadiyo, laakiin wiilal reewa Xasan iyo gabdha reewa Xasan oo wax dembi ay galeen aysan jirin inaad bursataan, anigu waa ka digaya arrintaada. Gaal Jecelna waa dadkayga, Gugundhamana waa dadkayga, reewa Xasanna waa dadkayga. Inay intay isdilaan isugaarsadaan macno badan keeni mayso. Arrintu waa saas. Sambalooshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka mucaarisku qabiilka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markay wax ka qaban waayeen iyo arrintan la yimaadeen, ayagaana maanta baqbaq baqbaq ku dowladda nidaamkeeda mar. Midda kaletana intaana ka bixin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo nimankiina Habar Gidirow, ra-iisul wasaaraha midinku baa tala siiyo. Anigaa idin weydiiye, waa idinka abwaankiina oo mooryaane oo idaacadda Kulmiye xoog ku haysto guriga hooyooyinka idaacadaha imaanay ra'iisul wasaaraha la waa sababta dee. Waxaan ma rabo inaan beelweyntii reexididka ahaa ee Habargidir inaan gala dooni maayo, laakiin ra'iisul wasaare qabyaaladda.
Wallaahi maalin baan kuu soo fariisan, qabyaaladda sideeda kaaga caddahayd. Cabdiraxmaan oo kula qabiilo Habargidre yaa idaacadda imaanay, hebel ku orod, hebel ku orod, waa iska orod, guddi, guddi saar, guddi baas. Wallaahi guddi iyo magare fiiri aw waan soo geliya live hadda wuu badan doonaa. Ummaddana waa wax loo firay wey. Kii mooryaanka ahaa ee abwaanka xoogga ku qaatay ee idaacadda Kulmiyeed joogo ood isku reer tihiin, fiiri, isku cid tihiin, isku qabiil tihiin, oo xoog ku haysta guriga hooyooyinka, yaa intuu idaacadda yimid guddi saar, ha la joojiyo maqaaxida yaree laga dhis. Garoomada caalamka oo dhan waxaa ku yaallo maqaaxiyo cunto laga cunaa ku yaalo. Maxay kaga duwantahay gurigu asaga xoogga ku haysto, idaacaddiisa ku shaqayso, iyo maqaaxida garoonka laga sameynaya ee dadka banoonta u yimid iyo dadka entertainmentiga u yimid ee galaaska biyaha ka cabayaan? Maxay ku kala duwan tahay? Ra-iisul wasaare, anigu waan ku taageersana, waana ku jeclaa. Wallahi ina dhibku soo gaara ma doonayo, in lagu fashiliyo ma doonayo, in doorashada si wanaagsan ku dhacdaan doonaya. Cabdiraxmaankan iyo mooryaantana dhegaysanaysid jooji. Intii la arkay, intii soo dhacda waa dhacday. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.